Niikadan aad Dhulbahantahay Daaroodka u niikinaysaan Hawiyo maxay ta markaa dhahay? Waxay igu dhaheen, waxaa ma ogide, waxaan rabnaa inaan Majeerteen baabi'inno oo Siciidda niyo Puntland baan ku baabi'inaynaa ee Dhulbahantaha, oo Majeerteenkaan baabi'inaynaa oo kuraas doorashada Laascaana geehaynaa oo Isaaqaan ismahdiyaan ku baabi'ihaynaa. Haddaba Hawiyow, waxaan idiin sheegayaa, xabadda Isaaq iyo Majeerteen kuma socotee, futadiinni ku socotaa. Hadalkaas caawa iga duuba. Waa 16-kii Janaayo, sanadka waa 2026-ka. Hawiyow, inaad Isaaq baabi'inaysaan iyo inaad Majeerteen baabi'inaysaan yaad u malaysaan, laakiin Hawiye iyo Habargidir ayaad baabi'inaysaan. Intaa horta ogaada. Waxaan saa u leeyahay idiin sheegayaa, waxaa la yidhi xerada ciidanka ugu weyn ayaan Laascaana ka samaynhaynaa, hubkana halkaasaan ku daabulaynaa. Horta hal xaba xaqiiqsada, Majeerteen iyo Dhulbahanta waa heshiinayaan. Xeradaas halkaa ka samaynaysaanna Hawiyaa lagu soo weerarayaa, gaar ahaan Habargidaa lagu soo weerari doonaa. Ama ooya ama dhuusa ama dhubuqdhubuqeeya ama meelaha leefleefa. Marka anigu nin yaroo xil raadinayo iyo mid xil haysto iyo mid xukun wata anuu la hadli maa. Anoo Dhulbaanta waxu dhibayn, oon Isaaq waxu dhibayn, oon Majeertay waxu dhibayn. Hawiye waxaan u sheegayaa, waxaad maanta bi'isaan birri hawsha laayna. Dhuqdhuqda aad u niikinaysaan rag xil raadisa oo un kursigooda mooye aan dan kale hawiinnimada ka lahayn, dhaxalka awoogiin iyo cadowgiina idinku hubayn. Ani nimankaa laandheereesha Dhulbahantaa ka aqaan, niman xasilan maaha. Hadda dhexdooda is haystaan, hadda Dhulbahanta dhexdooday ka taagan tahay. Garaad Jaamac wuu diiday. Garaad waa nimanka ugu dagaalka badan. Intaa is leedihiin Isaaq baaba'sha, idinka has baabi'inina. Intaa is leedihiin Majeerteen baabi'iya oo dumiya Puntland, idinka ha isdilina, ha isduminina. Ha taasaa idiin sheegaan aniga. Taas an run waa aqaanaa, been ma aqaano. Magaca Hawiye iyo qayimkiisa maanta anaa ku hadla. Waxaan u sheegaa reesha Isaaq iyo Majeerteen labada, waxaan u sheegayaa qof xil haya iyo qof shaqataga iyo qof xukun raba. Hawiye maahee, waa qof xukun raba wey. Waxgaradkii Hawiye iyo maamuladoodii arrintaasi waa og yihiin, waana ka joogeen. Dhulbahanta ma in la siinayo xere ciidan mise aqoonsi? Dhulbahanta aqoonsi looma ogola, riwaayad baa loo jilaya, waa been. Dadkan waa og yihiin, laakiin waxaa loo arkaa gacan lagu dharbaaxi karo Dhulbahantaha, waxaa loo arkaa gacan lagu lay karo Majeerteen iyo Isaaq. Okay, Hawiyow, haddii reesha Isaaq la laayo oo dhulkooda nabaddaa la baabi'iyo oo dhinacyada laga galo oo loo heshiiyo oo aan xukuumad lala dagaalina, qabiilka lala dagaal Isaaq, Hawiyow, futada gacmaha saaro, adaa ku xigtee. Haddaad maqashay Isaaqaa la weerara oo qabiil Isaaq ahaan baabicaynaya dhubuq dhubuq, futada adna Hawiyow gacmaha saaro, adaa ku xigto. Next, you are the next. Meesha labaad ee loo socdo adigoo noqona hubka aad bixisay ugu soo weerara. Waana taariikh, waana taariikh. Ogow, waxaad ku xasilan tahay Ciisahaas iyo Samaroonkaa iyo Isaaqaa iyo intay nabadda haystaanoo ayagu halkooda iska barqaansan yihiin yaad adiguna caymataa. Haddii ayaga marba la aado oo laga soo takluso, you are the next. Hadhowdi meelaha ha dhubuqdhubuqayn ununka beesaan wadhaa, fudhuq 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 fudhuq. Nin xukun raba yuu idin wereerin, nin xukun raba yuu idin wereerin. Ka jooga Hawiyow, niikada faraha badan joojiyi, waa ka shalaayi doontaane. Waa 16-kii Janaayo, waa 2026-ka. Codkaygaa la duubayaa. Hawiyow, Dhulbahante anaa idinka aqaano, soo halgamo saaxiib ah. Wallaahi wabillahi tallaa, waalidayga qabaan waa dadkii ugu horreeya idin soo weerari doona ee cadowga idin soo raaci doona. Nimankaas wixii la tari karaa hala taro, laakiin hubkan yaad ku sii wadaan iyo dhubuqdhubuqdan iyo niikadan faraha badan ee berileedu ku caayi doona joojiya. Qofkii Hawiyaha waxgartow, hadalkayga dhegayso.
Niikada jooji. Waxaan arkay Janaal Indhacadde oo Laascano ka hadlaayo iyo kuwa kaloo Hawiye oo kale Laascano ka hadlaayo. Akhay, Ceelbuur iyo Ceelgaras iyo Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud iyo Shabeelladan hoose oo dhan iyo Beledul Amiin iyo Arbacow iyo Jubbooyinka iyo Baay iyo Bakooleyba heestaan. Dhulkiina Hawiyaaba la heestaa oo Shabaab heestaa iyo Khawaariji. Goormay futadiinu gaartay inaad difaacdaan futa Dhulbahante iyo Laascaanaa aad ka jihaadtaan? Haddaad jihaad rabtaan, Indha Caddow, maa dhulkan Hawiye, Khawaariji, Shabaabka haysta xuraysataan? Maa dhulkii nabad ka dhigataan oo quruxsataan? Qabiilo tashaday oo dhulkooda quruxsanaya, Isaaq iyo Majeerteen iyo, markaad rabtaan inaad burburisaan, idinku maa dhulkiina quruxsataan? Xiqa idinku maalin kasta wiilashiinnu ma maalaayacniay ku dhimanayaan? Ilmaha Hawiye maalin kasta maxabaday ku jirayaan. Yaa idin yidhi? Yaa idin xil saara hawshaan dhubuqdhubuqda? Shalay annagoo day isgaarsiinta, xawaaladaha ee idaacadaha, wax walba magaalada Muqdisho noo shidan yihiin, waxaa noo keenteen Axmed Godaniyo, Isaaq wada cunsuriyiina iyo balaayo kaloo Daarooda. Markaasaad aryaa waa jahaadaynaa, aryaa waa jahaadaynaa, dhubuq dhubaq dhubaq dhubaq, aryaa waa jahaadaynaa, aryaa waa jahaadaynaa. War maxaa hawsha ka kale? Ala kitaabka Ilaahay lagu dhaqmaa. War waxaan kitaab wax kama ogdiin. Ummadda nabadgeliya. War raggiina xunkaa talaxumayaasha, aryaa Axadda, aryaa Indha Cadda ka qudbeeye, aryaa Addis Ababaan Axadda ku dukahaynaa, Axadda Axaddaan ku dukahaynaa Addis Ababa, aryaa Axaddaan ku dukahaynaa annaga Addis Ababa. Futadiina lagu dukaday, futadiina lagu dukaday. Xamaraa la yimid, madaxtooyadaa lagu dukaday. Taangidii Etoobiya Xamaray yimaadeen. Siyaasad xumadiinna wey.